Shaqaysanayow, ninkii Cabdirashiid Janan ahaa maantana shaatigii bedelay, wuxuuna u buturiyey dhankaasi iyo Jubbaland, isagoo ciidankii Beled Xaawo magaalada uu ku qabsaday oo dhan xilligan qorshihiisu socdo inay ku biiraan maamulkii Axmed Madoobe ay bilooyin ka hor kula dagaalameen magaalada Beled Xaawo, dhiigga faraha badanina uu ku daatay. Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horreysay wuxuu shaac qaaday in Xasan Sheikh uu ku booday ujeedkiisu ahaa inuu madaxweynaha Jubbalanta cusub la dhiso, maadaama dowladda dhexe iyo Jubbaland isku dhaceen. Qorshahaasi uu fashilmay, markii ugu dambeysayna ciidankiisa uu ka jartay mushaaraadkii iyo sidoo kale raashinkii.
Waa mahmahdeeda aankee budada a meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii, raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxbaysa ka jirin, ha dhumee, ciidankan Gada jooga aan tayeyno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Gada jooga in qalabkiisii xaduuda ciidanka xaduud buu degan yahay, in marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa. Bay markii dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka gufeysku ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo marta dabcan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday dad badan la yaabaan isbedbedelka Axmed Madoobe, ninka ka sii iga sii yaabiye aniga waa ninkan waayo. Maxaakiim, Shabaab, Jubbaland, dowladda federaalka. Haddii Axmed Madoobe oo markasta dowladda dhexe wejiga u bedesho ama iskhilaafaan ama isdagaalaan, ninkanna waa ninka fahmay mashruuca gobolka Gedo uu tunka ku wato iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe inuu kaga bariisayo. Mar waa dowladda dhexe, marna waa Jubbaland. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcali alcadiim. Waa 11-ka Agost 2026. Qorshihii dowladda dhexe ee gobolka Gedo oo soo fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo guuldarro kale oo xanuun badan kala kulmayo gobolka Gedo. Hadday qorshihii Raskamboni kaga aargoosteen ciidamadii Jubbaland ee la isku diray ee lagu laayay Beled Xaawo, maantay guushaasi ma aysan sii xajisan. 11 bilood kadibna Cabdirashiid Janankii iyagoo ay soo direen ayaa u wareegay dhanka Jubbaland. Sababtuna waa inay iyagu ninkaasi qiyaameeyeen oo markii horena qorshihii ay u sheegeen uu fashilmay, madaxweynaha Jubbalanta cusub baan kaa dhigayna ay u sheegeen uu fashilmay. Markii dambena markay arkeen in qorshihii fashilmay ay dhaheen isdabir, oo ciidankiisii iyo raggiisii uu markaasi aruuriyey ay maanta mishaar la'aan iyo gaajo darteed ugu biirayaan dhanka Axmed Madoobe. Ayaan daro saacaddan uun kula hadlayo, labadii maamul ee beesha Daarood matalayay waa Jubbaland iyo Puntland. Hal deegaan oo ka mid ah Xasan Sheekh qorshihiisu qof iyo cod kama dhacayo, kama hirgelayo. Gobolka Gedo waxay ahayd fursaddii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu filayay inuu halkan doorashada uu wato ku qabto oo uu dhaho Axmed Madoobe Kismaayo ku xaniban baa iga maqan, bas Jubbaland halkaanay ka jirtaa. Waa fashilmay. Ayadii 2 bilood ka horna guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, aan dhehe magaalada Garbahaarey, uu Axmed Madoobe ku biiray. Waa guuldarro kale oo xanuun badan oo ku dhacayso kooxda Xasan Sheikh ee mudaxileedkoodu dhammaaday ee Villa Soomaaliya sida sharci darrada ah ku joogo. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba lagla dhaco shargareeya. Ma rabo inaan war badan idinku daaliyo, bal ila arka gardhigashada Cabdirashiid Janan. Maraykan wuxuu leeyahay dhada roob noqon weyday, derbiga ayaan soo taabannay, wixii naloo sheegayna been bay noqdeen, waana la qiyaamiyey ayuu taagan yahay. Bal ila arka.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kaleba. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinka sidin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa naftiina tiida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilahay uu leeyahay baa nahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaalida, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu waardiyeynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leenahay aniga.
Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la xiro, xaquuq in la xiro. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihi. Soo saas ma 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilo ahayd. 11 bilood baa 3 bilood, 8 bilood baan la helin. Markii la isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirtay. Waxaa meesha ku jiray, aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii deriska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana reer Cumar Jilacow la yidhaahdo oo dagaalka aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah oo madaxa waan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askari difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiradiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wuxuu soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen ducaan systemka inay ka saareen, xuquuq kuma lihid, maxaa u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaadan lacag qaadanin, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday: guri keliisaa laga haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisa baa laga rabaa, ma hayo. Way qajurufanayaan gabdho haddaan lala joogo waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa, wee baa maqashaa cunugaada gaajuu la ooyahaya, lacag u soo dirsan male. Intaas xanuunkaas shakhsiga ninka inaysa, laakiin si caam oo guud iyeysa oo ninka mas'uulka ah oo qof kasta baanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda eedeed ahayd oo hawshaas ayadaa u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed iyo nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan ku soo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayay, raashinkii la waayay, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa, haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay hadafkii mabaadidiida dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeed waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diid ku cunaysaaba, asiga laftiisaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninbaa waxaa laga sheegay, ninbuu usoo martiyey saaxiibbay yihiin. Marka wuxuu islaa neef arig ku qaldoonaa, neef arig ku qaldoonaa. Markaasuu wax dhaqaaq uu waayay. Markaasuu, "Saaxiibow, riicadka waxaan ku qabaa gaas, neef idaa iga dhig, neefka i qalis." Markaasuu, "Niyo, xooluhu maba ari aan qalo neef ma haysto, labada neef oo ugu fiicneed maa dhowtaan saarsadayoo saayidana weli ma imaano, wax yaroo budo ah carruurta u kari." Budadana ragga Soomaalida hore ceeb bay leedahay inay cunaan. Wax yaroo budo ah hadda mushaar ragga waa jecel yihiin. Wax yaroo budo ahaan u kariyeyoo budadiina haddii waaba kaala xishood weli budada koosaarlaayis ugu qaban buyo saaxiibo, budada nafteedii kale laakiin koosaarlaayis ugu qaban. Wuxuu ka yaabay budada inuu waay mogta. Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabadsugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Gada joogo reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, warani Axmedo aana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ogol shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba in la degano reer Gadood oo Gada kasoo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo.
Anay ila joogaan oo Gedi degan yihiin iyo madaxa waxaan raadinay waa mahmahdeyda aankee budada meesha ka socoto. Xaaladan ciidanka mushaar la'aantii, raashin la'aanta markay ugu dhacayso, ani waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yararta wareegada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladdaa qaata. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad oga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay marka dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka ufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qabababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gado ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaala oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaloo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey, xagga idig mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay wargadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baa la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood aheedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qori wataa waa yimid maaha, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay maaha. Guddiyaa la qabani, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirareen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waa soo xalinaynaa, Ilahay soo xalismaysaa.
Haddaba anigu hal tacsi baan dirayaa nimankii dhallinyarada ahaa ee la isku laayay ee ku dhintay Agost 2025 Beled Xaawo, oo uu ku jiray taliya Xuseen Giif. Halkanaan tacsi uga diraya eheladoodii iyo qaraabadoodii. Waa geeri kale oo xanuun badan waayo. Mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacayna waa in lagula xisaabtamo Cabdirashiid Janan. Waa haddii isla xisaabtan dhab ah uu jiro, mase jiro anaaba ogba. Waayo magaaladaasi amni ah oo Jubbaland ay ka taliso buu ninkan mashruuc soo qaatay, halkaana la keenay, dagaal buu ku galay, rag badan buu laayay, ciidankii Jubbaland wuu ka saaray. Maantay wuxuu u dagaalamayay wax natiijo ah kama hayo, wuxuuna ku biiray kuwii la dagaalamay. Maxay ku dhinteen marka wiilashii sida nabadda ah ku joogay magaaladan ee ciidamadiisa ay laayeen? Ma u garan karo waxay ku dagaalamay. Waa ayaan darro, waa xanuun, waa murugo. Runtii waa ayaan darro xanuun badan waay. Waxay muujinaysaa heerka waxa xaaladda Soomaaliya ka taagan ee looga nool yahay. Siyaasigu isagoo dantiisu wataa, ubadkiisa iyo caruurihiisuna markay ugu sokayso waddamadan dariska nala ah bay joogaan. Waa kan ugu liito ama kan waxba isugu aadi waayeen. Inta kalena baasabarro waddamo shisheeyay wataan. Laakiinse wax xaabada laga dhiganayo waa hooyada maskiinta wiilkeeda.
Waa shaqo la'aanta baahsan ee dalkeena ka jirto, askartii dhallinyaradii ku kaliftay inay askar noqdaan. Haddaba waa kana natiijada ugu dambaysa, waa tana. Arrin xanuunkeeda la weeye, waa arrin murugadeeda la weeye. Waalidka Soomaaliyeed, ubadkiina ilaashada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada ku jirto, dan idinma ahan inaad xabad isku ridaan siyaasi noocan u dhaqmay maalin kasta. Nin kastoo askari ah, waxaan maanta kuu sheegayaa, ama adiga daruufi ha kugu kalifto ama si kaleba ha kugu kaliftay, inaad ku dambayn doonto waddadaa askartii dhimatay, kuwa hadda la joogo Janan, kuwa Jubbaland la joogo ama askarta kale ee Soomaalida kale ee u dhimanayo. Waxaan qiyam iyo mabaadi ahayn. Waxaad ku dambayn doontaan halkaasaad ku dambayn doontaan. Nin walba tasho caaway, habeennimadan tasho. Haddaad tolkaa la xiriiri lahayd, haddaad qabiilka odhan lahayd war wax intaa farsamo gacan aad baran lahayd, haddaad mataqaanaa istaraatiijiyad kale la imaan lahayd, haddaad mataqaanaayey ganacsiyo mataqaanaaye farsamo inta baratid, xataa harqaanla haddaad noqon lahayd, haddaad biyatooli noqon lahayd, taasaa ku dhaanto. 5 shilin oo biyatooli aad ku noqotid, biyaha dadka geegeeyo, ama caseeye aad ku noqotid, baa waxay kuu dhaantaa inaad dhiiggaaga u hurtid nin dantiisa wato. Maxaan anigu ujeedkayga waxaa inaan madaxweynaha Jubbaland noqdo, haddana raashinkii iyo badarkii baan weyn. Waa markii afraad weeye dad saa ku leynaya waay. Maxaa danoo faa'iido ah oo kugu jirto maanta adiga siyaasi inaad u dhibatid? Wax dan ah oo faa'iido ah kuguma jirto. Wiilasha Soomaaliyeed ee dalka ku sugan ee askarta ah ha ku dhiman mushaar. Ma xataa hadda raggan firi, 11 bilood wax mushaara ma qaadan. Kuwii wax laayay 11 bilood mushaar, 11 bilood ee meesha joogaan, 3 bilood oo ka mid ay qaateen, 8 bilood ma qaadan. Maxay faa'iideen? Maxay natiijo ay gaareen? Waxba ma gaarin. Haddaba duruufaha waddanka ka jiraa kalifaya in quutulyoomka loo galo xaaladda noocaasa, ama Shabaab ay galaan ciyaalka oo $50 ay dadka madaxa ku jebiyaan, ama askari siyaasi duufle ah oo noocaan oo kale ah inta ku guura hadhow uu dhiiggooda sarrifto. Dhiigga dhallinyaradeenni baa la kala sarrifanaya. Haddaba intaad ku dhiman lahayd waxa noocaasa aad ku dhiman lahayd, dantaadu waxay ku jirtaa caseeye inaad noqotid. Waayo 5 shilin oo Oromaa waddankeena ka baalkaysanayso. Waa shaqada ugu liidata, waa shaqada ugu hooseysa weeye. Shaqooyin badan idinku heli karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed farsamo gacan ay leeyihin. Qayb baa mataqaana ay ka shaqayn kara korontada, qayb baa ka shaqayn kara dawaarlayaasha, qayb baa ka shaqayn kara mataqaana baabuurta furfuristooda, gareeshada. Waddankeena dadku fursada way yaalaan, waa la aadin. Solaraday ka shaqaysan karaan, beerahay ka shaqaysan. Bal gobolka Gada ilaa ku dhaarshan nimcada taalo waad aragtay. Gobolka Gada oo nimcada la okeyto ay taalo, saddex wadan xuduudood ah, ba Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay mushaar baan ka waayay Xamar, bariis iyo raashin baan ka waayay Xamar, markaasaan Axmed Madoobe Kismaayo ku go'doonsan baa u raadsaday mushaar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ujeedku maa inuu mushaar raadinayo, ujeedku waxa weeye inay isaga dantiisu ku jirto sidan inuu u noolaado, inuu maalinba shaatiga badasho, inuu u noolaado. Ujeedkiisu waa intaas waay. Haddaba anigu fursaddan waxaa uga faa'iidaysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah, ama Gada ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama meel kale ha joogaan, ama Hargeysa ama Burco ha joogaane. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad dhimatid, hooyadaa iyo aabbaha iyo ubadkaaga iyo waxaa ku tabaya dadkaaga. Wallaahi nin walba uu tasho, qoriga tiiri, bartaa ka baxa. Laba neefoo aad gadatid baad fursad lacag ganacsi ku bilaabi kartaa. Lama waayin. Tolka oo aad dhahday war wax isugu kaya xirxiraad fursad ganacsi ku bilaabi kartaa. Nin walba uu tasho. Siyaasiga Soomaaliga ugu dambayn natiijadiisa waa taasaa. Yaan khiyaala laguu sheegin, yaan lagu lugayn, yaan been laguu sheegin. Iska dawareegaasaa lagu jiraya ilaa saacadu qiyaama. Waa khiyaali, waxba kama jiraan waddankan. Tabtaasi Soomaaliya la go'aansaday, niman calooshood u shaqaystayaal ah oo waddamo shisheeye u shaqaynaya go'aansaday inay dhallinyarada Soomaaliyeed dhiiggooda sarriftaan. Haddiiba la waayey dadka Soomaaliyeed ee qof walba meel lagu xirtay inuu kacdoon bulsho uu galo oo uu mataqaanaayay fiiri Sicir bararka lagu kalifay dadka Soomaaliyeed magaalo kasta ha joogaane, min waqooyi ilaa iyo koonfur, beenta loo sheegay, daawada dhacday iyo mataqaana raashin ka dhacay ee dalka la soo gelinayo, dhakhaatiirta mataqaana beenta u sheegaysay, cisbitaalada dhiigooda miiranayo, cisbitaalkii baa dhiiggii ka miiranayo oo siyaasigii baa miiranayo, kulli waa loo soo shaqatay, oo ganacsadihii baa dhiig miiranayo, raashin dhacay iyo alaab dhacay soo gelinayo. Runtii aad baan uga xumay xaaladda Soomaaliya maanta ka taagan. Wax marka fursada uga faa'iidaysanaya, kolleyba haddii saa la isku dhiig miiranayo, dadka la dhiig miiranayo waa dadka danyarta ama hooyooyinka Soomaaliyeed ama waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo fursadaha waddanka ka jira shaqa la'aanta ay ku kalifaysa inay qori qaataan. Ha qaadan qori, wallaahi oo bilaahi oo tale, adoo qori qaata waxaa kuu dhaama adoo ari raac noqdo, baadiye inta aadid xayntaada arigaa raacdo baa kuu dhaanto. Iyagaa natiijo noolaanaysaa, cad iyo caana ka cabaysaa, ku noolaanaysaa, gadgadanaysaa, xataa taasaa idin dhaanto. Nin walbo dantaada raaco, wax mustaqbal ah oo yaalla ma jiraan. Ninkii wax haysta oo dalkan isaga bixi karana ha ka baxo, ninkii kale ee waddankiisa ku qanacsan oo fursada ka heli karana ka faa'iidaysto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursadaha waddanka shaqo la'aanta ay ka jiraan oo xaaladaha nololeed ay ka jiraan, ama ciidamada ama askaraha ahna, nin walbow tolka iyo qabiilka u tago, war wax la isugu kay xira xidhaha la dhaho. Haddaad ka weydid xataa oo waxba ka weydid, irsaaqada Ilaahay waa waasac. Yaa rasaaq yaa fataax, dan kuguma jirto waxa aad ku dhex jirtid maanta kuguma jirto. Taladaasaan siisanaya. Aad baan in salaam meel kastoo joogta.